Seed u aragtaa doorasho noocaana ee hadda socota, gobolladii awood la siiyey ayaga soo dooranay, ilaa xilligiinnii waa ka gedisnayd?
Rag danleeya oo doonaya inay wax boobaan oo maxaa la yidhaahdo gobolladii ay sameeyeen ee ahaa, taana mar kalaa u noqon doonaa, ay Amxaaradu noo samaysay ama Qarbiyiintu noo sameeyeen oo ahaa building blockska Soomaaliya lagu baabi'inayey, ayaa waxay la soo baxeen wixii iyaga loo abuuray inaan dalkani aanu kicin oo uu ku noq.
Markii aad xildhibaan noqonaysay, waxaan xasuustaa inaad aad uga soo horjeeday goonigoosadka Somaliland, dadku ololeynay ahayd. Hadda odaygaasoo kale ma ilan wax hadda Soomaali heshiis lagu wada yahayba ma jiraan.
Ma ogola in dowlad Soomaaliyeedba la dhiso, ma ogola. Either waa inuu dhinacaa joogaa ama waa inuu tan lugooyadeeda ka shaqeeyaa.
Waxaan ogaa oo aan la socday inaad aad ugu ololeyn jirtay in kaalin weyn ay helaan haweenka. Iska daaye, hadda bahashi waaba waxaan laga sheekeyn karin inay maraysaan filaya.
Number one, xaas weeye oo ninkan dagaalamaya ama maskaxdiisu tahay inuu wax qaribo, ayadoo gurigeeda ka soo toosa, soo maha, cuntada u samaysaa. Kan kale oo yaroo lagu shaqaysanayo dhallinyarada ana iyadaa dhashay. Kan kaloo xagga kale ka soo jeeda waxa laga yaabaa walaalkeed inuu yahay. Markaa waa ambassadors weeye oo iyagu qabiil lamaha dadka u dhexeeyaan.
Horta maamulkii Maakhir xagu ku dambeeya?
Maakhir waxa weeyaan ruuxiyan waa joogtaa. Laakiin Maakhir waxay ku noqotay Soomaali disappointed, iyaga iyo Khaatumoba.
Adigu hadda ma rajaadka leedahay inaad dib ugu soo noqoto siyaasadda?
Dagaalka igu socdaaba yaraynba. Reer ahaan ama ha noqdaan diaspora, ama noqdaan dadka shacabka ah, ama Soomaalidaba ha noqdaan, inaan soo noqdo ay rabaan.